Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamun calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ugu dooroon: Xaafadda 1da Ogos oo noqotay horyaalka sanadka ee kadiska Ramadaanka warbaahinta SBC. Wasiirka haweenka ee dowladda Puntland oo socdaal shaqo ku tagtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, NUSOJ iyo ururka suxuufiyiinta Jubbaland oo tababar usoo gebagabeeyey qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo. Qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil oo cambaareeyey shirka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Wasaaradda cadaaladda Puntland oo maxkamadda degmada ay ku wareejisay gaari loogu talagalay inay ugu shaqayso dadka deegaanka si loo gaarsiiyo cadaaladda. Taliyaha saldhigga bileyska magaalada Beledweyne oo sheegay inay mamnuuceen gaadiidka leh bacda madow ee loo yaqaano beersolka. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu daroon warka telefishinka caalamiga SBC. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Xaafadda 1da Ogos oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa sanadan 2015 waxay noqotay horyaalka kadiska SBC ee sanadan 2015. Xaflad ballaaran oo ka dhacda hoteelka Jubba ayaa waxay xaafadani ku noqotay horyaalka kadiska kadib tartan dheer oo dhex maray 26-ka Juun iyo weliba 1da Ogost. Warbixinta warkaasi waxaa inooga diyaariyey Yuusuf Maxamuud.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso, gaar ahaan hotelka Jubba, lagu soo gabagabeeyey barnaamijkii kadiska SBC oo muddada bisha barakaysan ee Rabadaan ay warbaahinta SBC ay waday. Waxaana finaalihiis isugu yimi oo maanta ku tartamay Ex Ridwaan Boosaaso iyo weliba xaafadda 1da Ogost ee magaalada Garowe. Munaasabadan oo ahayd mid xiise gaara u leh shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, waxaa ka soo qayb galay tartamayaasha labada xaafadood iyo weliba taageerayaashooda. Farxad iyo weliba damaashaad ay ka muuqatay. Gabagabada tartanka kadiska SBC waxaa sidoo kale ka dhex muuqday guddoomiyaha gobolka Bari, Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, duqa degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeelle, milkiilaha idaacadda iyo weliba telefishinka SBC mudane Cali Cabdi Awaare, agaasimaha guud ee telefishinka iyo weliba idaacadda SBC mudane Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir, nabadoono, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay xafladdan. Tartanka labada xaafadood oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa la weydiiyey min shan su'aalood, waxaana markii dambe ay guusha ku raacday xaafadda 1da Ogost oo ka socotay magaalada Garowe, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga kadiska SBC, Sheekh Liibaan Mashruuc.
Sidaasay ahayd natiijada. Haddaan ku dhawaaqo, xaafadda 26-ka Juun shantii su'aale xaq u lahayd waxay ka jawaabeen afar su'aal oo min laba dhibcood ay ku heleen oo siddeed dhibcooda, halka 1da Agoosto ay ka jawaabeen afar su'aal oo min laba dhibcood ay ku heleen iyo hal su'aali oo hal dhibic ay ku heleen oo Qur-aanka, oo sagaal dhibcood halkaa guusha ay ku qaaday 1da Agoosto. Kaalinta labaad waxaa galay 26-ka Juun degmada Boosaaso. Kaalinta saddexaad waxa weeye Goljano Waaciye.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo weliba duqa degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeelle ayaa si wanaagsan ugu hambaliyeeyey 1da Ogost ee magaalada Garowe oo hanatay koobkan, islamarkaana si aada ugu hambaliyeeyey warbaahinta caalamiga SBC.
Taa haddaan dhaafo, waxaan ku horeynayaa idaacadda iyo radio SBC. Sidaa ogtihiinba, ganacsatadii reer Puntland nin xoolihiisa wuxuu gashay dibiyo iyo maraakiib iyo bariis Iyo baasto Ilaahay ha iska daayo. Cali Cabdi Awaare wuxuu gashaday reeriyowga iyo muxuu ahayday telefishinka. Waxa weeye dadkii buuna u qaybiyey, mid guri jooga, mid gidaar maraya, mid gaari ku jira, mid muxuu ahayday mobile sita, intuba inay muxuu ahayday caalamkii iyo akhbaaraadkii la socdaan. Isagoo hantidiisii lo'na ma gashan, bariisna bakhaar kuma xiran. Idaacaddii ugu horreysay 16-kii Juun 2001, waa xusuusnahay, ayaan siiyey laysinkii ugu horreeyey anuu duqa magaalada Boosoodo.
Ku nimi ee ah xafladdii kadiska Ramadaanka SBC oo muddada badan soo socotay gabagabadeedii oo maanta soo guraagantay. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa kooxihii ku soo tartamay oo maanta labada xaafadood ee 26-ka Juun ee degmada Boosaaso iyo 1da Agost ee degmada Garowe, caasimadda Puntland, ay ku loolamayeen. Walow aan weli natiijadii kama dambaysta ahayd laynoo sheegin, laakiin legdani warar ma leh, kolley midun baa guulaystay, waanu koobka siin doonaa. Kan kalena wuxuu noqday kaalinta labaad. Aad baan ugu bogaadinayaa tartanka ay soo galeen ee ay uga soo guulaysteen degmooyinkii ama xaafadihii la soo.
Mas-uuliyiinta ka socday shirkadda Golis Telecom Soomaaliya iyo weliba mu'asasada Alminhaaj oo iyagu ah kuwa maalgelinaya barnaamijkan ayaa munaasabadaasi xafladda ah ka hadlay.
Waxaan rabaa, maxaa shirkadda Golis ku kalifay inay isu taagto barnaamijyadan? Shirkadda Golis marka ugu horreeya waxaa ku kalifay mas-uuliyadda u hayso bulshada.
Waa sidii Sheekh Axmed sheegay. Ta labaad waxa weeye SBC. Waan isleeyahay waxa weeye telefishin ha ahaato ama idaacada ha ahaato, waxa weeye waa xaliifkayaga ama waxa weeye bahwadaagtayada. Waxa weeye annagana waxa weye Golis markaa laga reebo nala bahwadaagta ah oo shaqooyinka khayrigaanu qabano wax nagala qabta, iyagana waa u ducaynaynaa.
Mudane Cali Cabdi Awaare, milkiilaha idaacadda telefishinka SBC ahna siyaasi Soomaaliyeed, ayaa munaasabadaasi ka hadlay iyo weliba agaasimaha guud ee warbaahinta SBC, Mudane Maxamed Deeq Cabdalla Cabduqaadir, waxayna shaaca ka qaadeen in horumar ballaaran ay ku tallaabsatay warbaahinta, islamarkaana hadda ay qorsheynayaan in qaybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo weliba guud ahaanba bartamaha dalka Soomaaliya la gaarsiiyo warbaahinta SBC.
Waxay joogtaa inay baradheer tahay TV-yadii Soomaaliyeed ee satellite-ka ay ku jireen. Markaan leeyahay waa baradheer tahay, waxay baradheer tahay TV-yada dhammaan, waa TV keliya, laakiin SBC satellite-kii bay idaacad ahaan iyaduna ugu jidhaa oo qeybta audio markaad tagto, TV-na markaad tagto, haddee tartanka way kula jidhaa TV-yada kale. Waxay sii dheer tahay oo baradheeraatay qaybtii idaacadda oo iyaduna satellite-ka ku jidha.
Muddo 9 sano ku dhow bay idaacadda SBC waday. SBC taariikh ahaan waa warbaahintii ugu horreysay ee Puntland laga furo idaacad ahaan iyo telefishin ahaan. Waa warbaahintii ugu horreysay ee tartan bilowda. Waa warbaahintii ugu horreysay ee TV-gii ugu horreeyay, idaacaddii ugu horreysay ka furta caasimadda Puntland ee gobollada Puntland. Marka hormuud waxaan u noqonnay in warbaahinta kale ee waddanka ku taalla aanu u rahaano qoladii bilowday, sida shirkadda isgaarsiinta Golis ay u tahay hormuudka isgaarsiinta geygan aan joognay Puntland. Ugu ducaysan shaqada adagaan hayno, waana sii wadi doonaa insha Allah. Dad badan baa waxaa laga yaabaa taariikhda telefishinka SBC hadda la bilaabay inuu satellite galo inay qaldaan ee yidhaahdaan SBC TV ahaan waa loogu horreeyey. SBC TV-ga waxay bilowday sanadii 2002-dii, oo aan dhihi karo wax telefishin ah oo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib la furay Muqdisho unbuu ka jiray, gobollada kale dalka oo dhan marka la fiiriyo. Marka sheeko yaraan rabaa inaan ku daro halkaasoo hadda ka hor baa waxaa dhacday gaari caws ku raran yahay baa nin wuxuu ka saaraa meesha u sarreysa, markaasuu gaarigii baa gadoomay. Marka Ilahay markiis dadkii marka waxay ogaaneen inuu dusha saarnaa gawaaridii ka dambe. Markii lasoo gaaraa layidhi qof baa saarnaa, ha laga soo saaro. Intii cawskii la fogfogay, malaha cawsku waa kala xirxirnaayo, qayb qayb baa dad u kala lahaayeen. Geeskaasu madaxa kala soo baxay, wuxuu yidhi, "Waryaa, cawsku waa la kala leeyahay, nin ninkiina maaha, ha isku darina." Marka waxaan leeyahay taariikhda telefishinada waa la kala leeyahay, yaan la isku qabin hebel baa soo horreeyay, hebel baa soo horreeyay, yaan la oran.
Si kastaba ahaatee, tartanka kadiska SBC ayaa maanta waxaa si weyn ugu guulaystay 1da Agost ee magaalada Garowe, iyadoo noqotay horyaalka kadiska warbaahinta SBC, iyadoo guud ahaan qaybaha kala duwan iyo weliba mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay ay guud ahaanba ka markhaati kaceen in barnaamijkaasi uu ahaa barnaamij aad u xiiso badan, islamarkaana dhegaystayaal badan ay ku xirnaayeen iyo weliba daawadayaal, iyadoo guud ahaanba dhallinyaradana ka mashquuliyey falalka gurcan.
Tartankan ayaa ahaa guud ahaan bisha barakaysan ee Rabadaan mid si aada loola socday guud ahaanba dunida oo dhan, telefishinka caalamiga SBC iyo weliba idaacadda SBC. Yuusuf Maxamuud, TV-ga caalamiga SBC, Boosaaso.
Wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland ayaa maamulka degmada Garowe waxay ku wareejiyeen gaari loogu talagalay in lagu adeego bulshada ku nool deegaankaasi, iyadoo markaasi lagu qabanayo arrimaha ku aadan dhanka cadaaladda. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warbixinta warkaasi nooga soo dirtay caasimadda Puntland ee Garowe.
Munaasabadda gaariga ay wasaaradda cadaaladda ku wareejinaysay maxkamadda degmada Ayl ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda cadaaladda Puntland, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda, maamulka gobolka Nugaal, xildhibaano iyo hay-adda DDG. Gaarigan ayaa loogu talagalay in maxkamadda degmada Ayl ay ugu shaqeyso bulshada deegaankaasi si loo gaarsiiyo cadaaladda. Xildhibaan Liibaan Cabdilaahi Cabdi oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa kula dardaarmay maamulka degmada Ayl in ay gaaraan tuulooyinka hoos yimaada degmada si ay cadaaladda u deeqsiiyaan dadka deegaankaasi.
Gudoomiyaha gaar ahaan waxaan uga dardaarmayaa, mas-uuliyad baa maanta loo wareegtay, mas-uuliyadda mas-uuliyad qaran weeye, inaad si cadaalad ah oo daacadnimo ah oo waxqabad ah inaad u jaadhid tuulooyinka degmada Eyl hoos yimaadaan oo dhan oo aad gaarsiisid cadaaladda. Intaasaan hadal kusoo jabajabeynayaa, wax saas u badan maayo. Aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in wasaaradda cadaaladda oo kaashanaysa hay-adda DDG ay ku dadaashay sidii maxkamadda degmada Ayl loo gaarsiin lahaa gaarigani si bulshada ay ugu adeegto.
Gaarigan waxaa la siiyey degmadaa la siiyey, maadaama degmadii la siiyey, degmadu haddee maxkamaddii waa la siiyey oo garsoorkii sare iyo maxkamaddii sare gaariga waa wareejinayaan, laakiin gaarigii degmaday siiyaan, degmadana waxay wada hoos timaadaa arrimaha gudaha hoos timaadaa. Waxaan rabnaa in dayactirkiisii iyo shidaalkiisii iyo hadday rabaan inay garsoor soo sameeyaan heer tuulo ah in laga caawiyo, gacan laga siiyo oo dakhliga degmada lagu darsado in dadka cadaalad ay helaan, oo ninka tuulada jooga oo degmadu ay xukunto waa inuu helaa cadaaladdii helaa isaguna si cadaaladdaas u helo, maadaama maxkamaddii sare iyo wasaaradda cadaaladdu ay bixiyeen facilitigii, facilitigaas ilaalintiisa iyo dayactirkiisa iyo kawarqabkiisa iyo gaarigaas inuu noqdo gaari jira oo muddo la isticmaalo la iska dhaxlo, waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha gudaha inay degmadeeda ilaa heer degmo ay gaarsiiso. Waxaan mar labaad mar saddexaad ba u mahad celinayaa hay-addii gacanta naga siisay barnaamijkan DDG. Waxaan rajaynayaa oo aan ku dardaarmayaa inaad ku fara adeegtaan hantidii dowladdu ay leedahay weeye, hanti shacabka loogu talagalay in loogu adeego weeye, inaan dana gaara lagu qabsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Muna Daahir ayaa dhankeeda sheegtay cadaaladda inay tahay shayga ugu muhiimsan ee dowladnimadu ku dhisan tahay, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo, waxayna bulshada degmada ay lagu baaqday inay ka faa'iideystaan guusha u soo hoyatay.
Maanta tani waa hordhaci Eyl, waa hordhaci baa u malaynaya cadaaladda. Cadaaladuna waa shayga ugu muhiimsan ee dowlad walba ay ku dhisan tahay. Haddaan cadaalad la helin, dowlad ma jirto. Wasaaradda arrimaha gudahana awal way ballan qaaday in ay la shaqayn doonto degmo walba, ayna diyaar u tahay wax kastoo bulshadu ay u baahan tahay in ay gacan ka siiso.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl oo la wareegay gaariga ayaa sheegay bulshada ku nool Ayl in ay xil iska saareyso sidii loo dayactiri lahaa gaariga, islamarkaasina ay dadka deegaanka Ayl xil iska saarayaan sidii 3da sano ee ugu horeysa ay u bixin lahaayeen mushaharka darawalka.
Waxaanuna ballan qaadnay inaanu qayb ka qaadano mashruuc ay qayb ka ahayd contributionkaygii degmadu. Gaarigan mashruucan qayb buu ka ahaa, anagu odayaashii degmadaanu ka mid nahay. Waxaanu ballan qaadnay mushaarka darawalka 3 sano inaanu bixino. Waxaanu kaloo ballan qaadnay, hortiina ka ballan qaadaynaa, wixii awoodeeda ah gaarigaas securitygiisa, insha Allahu tacala, anagoo degmadeeda kaashanayna, ilaalintiisa, dayactirkiisa, dhammaan wixii awoodayada inaanu ka qayb qaadano waanu ballan qaadaynaa.
Madaxa hay-adda DDG Master Julius ayaa sheegay in dadka ku nool ay leeyihiin dad isku xiran kana shaqeeya amniga, wuxuuna ugu baaqay in gaarigaasi ay si wanaagsan ugu adeegtaan. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa sheegay waajib inay tahay in la baahiyo garsoorka si qof walba uu u helo cadaalad iyo sinaan.
Runtii garsoorka in la baahiyo oo qof kasta uu ugu tago meesha uu joogo waa waajib ka mid ah waajibaadka dowladda weye. Marka laba qaab baan daraasad ku samaynay inaanu ku fidin karno. Runtii mid ka mid a duruufta iyo tabarta dowladda way noo masaamixi weyday degmo walba inaan garsoorka ka furno, kabacdina degmada furuucdeeda iyo tuulooyinkeeda misna ay gaadho, ilaa bulshadu degmaday kusii baahsan tahay iyaduna oo meel ma wada joogto. Taas waxa kale oo aanu tijaabinay barnaamij la yidhaahdo mobile court, oo maxkamaddu districtiga oo degmada fadhida ay saldhigeeda fadhigeeda ka kacdo oo ay tagto markaas inta ay iyadu xukunto oo degmo ahaan hoos timaada, iyada oo iyadu soconayso.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waraaqda aqoonsi ka guddoomay safiirka Kenya ay u soo magacowday Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar ayaa waxa uu maanta waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Kenya u fadhiyi doona dalka Soomaaliya. Xaflad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir Hadliye iyo Lucas Kionse oo ah danjiraha cusub ee Kenya usoo magacowday Soomaaliya. Ugu horreyntiina waa kan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynayaa Ambassador Lucas Tumbo oo ka socda waddanka Kenya. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowladda Soomaalida iyo dadka Soomaalidaba inuu ambassador Kenyani uu nala joogo maanta Muqdisho, uu soo degay waddanka Soomaaliya, uu soo degay magaalada Muqdisho. Waxay ku tusaysaa arrintaasi in labada wadan ay aada iskugu dhow yihiin, in cilaaqaadka ka dhexeeya, amba dhaqaalaha ha ahaado, amba dadka dhexdooda ha ahaado, amba tacliinta ha ahaado, amba dhaqanka ha ahaado, inaan maaragtay xoojinno oon aad usii sida hadda u fiican bay joogtaa inaan kasii wanaajino.
Lucas Kionsa oo ah safiirka cusub ee Kenya ay u soo magacowday Soomaaliya ayaa isaguna halkaasi warbaahinta kula hadlay.
There is no sensitivity in this, in my view, because it's just not normal. We have come at the time we had planned to come to Mogadishu and be with our brothers and sisters and proceed in the national building. There is no sensitivity in this. It's not connected to anything else. It's just normal that I come here to shorten the communication lines between the people of Somalia and the people of Kenya.
Si kastaba ha ahaatee, magacaabistan safiirka cusub ee Kenya u fadhiyi doono Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya uu muran xoogan oo dhanka badda ah kala dhexeeyo, islamarkaana ay Soomaaliya dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Wasiiradda haweenka iyo qoyska ee dowladda Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku kala bixinaysay deegaano ka mid a Puntland ayaa waxay howlo shaqo iyo kormeera u tagtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxayna u tagtay wasiiraddu si ay u soo ogaato arrimaha haweenka iyo weliba halka ay arrimuhu marayaan. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Wasiiradda wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland Marwo Anise Xaaji Cabdiqaadir Muumin ayaa soo gaartay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo dhowaan uu sameeyey mas-uuliyiin horkacaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare, iyadoona soo dhoweyntaasi loogu sameeyey xarunta maamulka gobolka Mudug. Intaasi kadib wasiiradda ayaa waxay booqatay xarunta wasaaradda haweenka Puntland ee gobolka Mudug iyo guriga hooyooyinka ee gobolka Mudug, iyadoona halkaasi soo dhaweyn ugu sameeyeen shaqaalaha wasaaradda iyo weliba ururka hooyooyinka ee gobolka Mudug ee halkaasi ku sugnaa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland Marwo Aniso, hadalladeedana waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay booqashada aan imid gobolka Mudug. Siday habardhudu ay tiraahdayna waa run, waan soo daahay, kol hore ahayd aanu ballansanayn inaan imaado, Laakiin Ilaahay iguma kalifin aan 5ta sano ku dhamaysta Garoowe. Shaqo badan oo ka ballaaran oon Garoowe keliya ku ekayn baa goboladoo dhan naga sugayaan. Dabcan maantana Ilaahay wuu noo gargaaray inaanu nimaadno oonu ogaano bal xaaladda gobolka Mudug ka jirta, ka wasaarad ahaan, ka heer gobol ahaan, baahiyaha jira ee ku wajahan haweenka iyo arrimaha qoyska, khaasatan sida xafiiska gobolka uu u shaqeynayo, siduu ula shaqeynayo degmooyinka, siduu ula shaqeynayo ururada haweenka iyo hay-adaha ka jira gobolka ee markaa ku howlan adeegyada horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Dabcan cabasho badan baa kasoo yeedha gobolada gobolka Mudug. Runtii markay noqoto inay wax qabtaan oo wax hagaajiyaan oo gobolka la shaqeeyaan oo danta guud ay ka shaqeeyaan, iyaguma soo codaan, laakiin waxay sheegteen runtii wada shaqeyn la-aan badan oo jirta dhanka wasaaradda ah, waana waxyaalahay ka mid tahay aan halkan u imid.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare oo qiray doorka haweenka gobolka inuu yahay mid wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsanahay saakay wafdigan wasiirka haweenka iyo arrimaha qoysku ay hogaaminayso. Mar labaad baan leeyahay kusoo dhawow wasaaradda haweenka ee gobolka. Hadda dhiigaan hadlaysay ururka haweenkay madax ka tahay, gruubka halkan fadhiya oo wasaaradda iyo ururku annaga xubnaha ugu muhiimsan bay wax tallaabo ma qaadna haddii aynala joogin. Haddii la wafdi baa soo socda, iyagaan wacnaa. Haddii mushkilada nagu timaado, iyagaan wacnaa. Haddii ciidanka cabasha nooga timaado, iyagaan wacnaa. Tabaruc bay noo fidiyaan, waxba nagama doonaanba. Dhaqaalay soo ururiyaan, goglay soo ururiyaan, alaab bay dhaawac baa hadda noo yaalla meeshan. Dhaawac maalinta dhaweed gaari diyaarad gaari gadoonayay diyaaraddu keentay gacantii ku hay meeshuu dhex yaallaa.
Maamudhada Yuusuf oo u hadlaysay ururka hooyooyinka ee gobolka Mudug ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waa idin soo dhaweyneynaa, waana idin sugaynay. Maantii wasiiradda aan ka soo dejinay ayraboorka, baaqaan kula dardaarmay baa wuxuu ahaa 5ta sano ha ku laysanin Garoowe, siifigaa uu kor ha u qaadno. Haddaad 5ta sano Garoowe ku laysatid, wax siifi ood helaysid ma jiraanin. Marka maadaaba aad dhahday saacatul wasiir, waxa weeyaan dee waajibkii aan ku faroon sugulla kugu faray waa xubnihii ballantii ka mid ahayd weeye. Ballantaani waa midii ugu horreysay, laakiin in badanoo horeaanu ku sugaynay.
Sidoo kale wasiiradda wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland ayaa waxay booqatay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaas ugu tagtay shaqaalihii iyo weliba maamulka isbitaalka, iyadoona kormeer ku tagtay qeybaha isbitaalka. Munaasabad kooban oo halkaas lagu sameeyey waxaa ka hadlay wasiiradda oo sheegtay inay wax badan ay la qabanayaan isbitaalka.
Dabcan aniga ka wasiir ahaan waxaan halkan u imid oon usoo gaaray waxay ahayd inaan indhindheeyo xaaladaha kala duwan, caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, ku wajahan howlaha arrimaha haweenka iyo qoyska. Markii laga hadlana maatida, haweenkii caruurta u badan. Sidaas daraaddeed caafimaadka markaan khaasatan ka hadlana, haweenka aad iyo aad ayay hadda ugu liitaan. Oo saan la soconno barnaamijka Karma markii la daafurayey, waxyaabaha loo daafuraya ka mid ahayd in haweenka Puntland ay ka badan yihiin haweenka kaleeto ee ku dhimanaya umulraaca ku dhacayo. Waa 18 weeyaan halkan halbaa dhinta, 12na weeyaan Soomaaliya inteeda kaleeto. Marka in la xoojiyo adeegyada isbitaalada waa muqadas.
Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug Doctor Maxamed Xuseen Aadan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda ka horreysay, wasiirka kaa horreeyay adiga, dhowr jeer bay noo yimaadeen oo gacantii waxbay noo fidiyeen oo jodariyaal bayna siiyeen. Idinkan waxaan rajeynaynaa maanta safarkiinu inuusan ahayn muxuu ahaa, waxbuu wadaa, waxbaa la socdaa, waa ogayahay, saasaa dadka wax ku weydiista anagu. Marka waxaad timaadeen deegaan runtii model u ah public serviceka waddankeena. 300 oo qof oo shaqaalaha ka shaqeeya, dhammaantay waxaan nahay volunteers. Ma jiro cid agab toosana siisa oo la taaban karo. Waxaanu ku
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Jabuuti ayaa shaacisay sanadan ardada dhammaysatay dugsiyada sare, kuwaas sanadan u gudbaya jaamacadaha ku yaala gudaha dalkaasi. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray Jabuuti Cabdulqaadir Muuse.
Munaasabadan oo ahayd mid wasaaradda waxbarashada Jabuuti abaalmarinta shahaadooyinka ku guddoonsiinaysay ardada dhammaysatay dugsiyada sare una gudbaysay jaamacadda Jabuuti ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Jabuuti. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Dr. Jaamac Cilmi Cukiye, wasiirka cadaaladda ahna siihayaa xilka ra'iisul wasaaraha, Wasiirre ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo dhaqanka, wasiirka miisaaniyadda, arday iyo marti sharaf kale oo munaasabadda ka soo qayb galay. Dr Jaamac Cilmi Cukiye, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jabuuti, oo munaasabadda kadib warbaahinta la hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardadii dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare.
Xafladda maanta alla ka dhacday waa xaflad taariikhiya, maadaama waa sanadkii saddexaad waxaan xafladdan aan qabanayno, taayoo ah inaa lagaga farxiyo, lagu aqoonsanaado, laguna siiyo dhalinta ku guulaysatay shahaadada baagga ee dugsiga lagaga baxo dhexe ee kasare khalaas loogu galay jaamacadda lagu tegayo. Markaasi waxa weeyaan arday soo dadaashay, soo daashay, ka koowaad ilamaa terminaal dadaal amba dugsiga labiyo saddex tobnaad dadaal ku imanaysay. Dadaalkii maanta alxamdulilah ayuu Ilaahay yakana ku najaaxay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Jabuuti Dr Jaamac Cilmi Cukiye ayaa ka hadlay tirada ardayda sanadkan 2014 2015 u gudbaysa jaamacadda Jabuuti.
Tirada ardaydu waxay 3000 ayay ku qiyaasan tahay gebigoogaba, Carabi iyo Faransiis marka la isku daro. Waxa weeyaan in 17 gaadhaysana waxay heleen mentionga très bien loo yaqaano, mentionga ugu sarreysa yay heleen. Waxa weeyaan farxad ayay annaka noo tahay haddaan wasaaradda tacliinta nahay, farxad ayay u tahay waddankana, dowladda ha ugu horreeyo madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo siiya muhiimiyad gaara tacliinta.
Ugu dambeyntii goobta munaasabadda ay ka dhacaysa ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaday dhammaysatay dugsiyada sare, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo arday dhammaysatay dugsiyada sare ay u gudbaan jaamacadda Jabuuti. Cabdiqaadir Muuse Gaare, SBC, Jabuuti.
Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Saaxil ayaa waxay cambaareeyeen shir ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyagoo ay sheegeen aqoon-yahanadaasi iyo waxgaradkaasi inaysan guud ahaanba u cuntamin inay ka qayb galaan shirkaasi lagu baaqay. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray Sidiiq Carab Saleebaan.
Qaar ka tirsan waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay howl jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera ayaa cambaareeyey shirka xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku baaqeen, waxayna odayaashan iyo waxgaradkan gobolka Saaxil tilmaameen inay taageersan yihiin xukuumadda sharciga ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadalka odhanaya dowladi ma jirto, shir waxaa la qabanayaa, shir qaran baa la qabanayaa ee 25 sannadood halkaynu ka soo gudubnay la marinayo. Aad iyo aad baanu u diidnay haddaanu nahay gobolka reer Saaxil, madax dhaqameed iyo madax dhaqameed iyo shicibba, aad iyo aad baanu hadalkaa u diidnay. Hadal munaasiba maaha.
Rag baa soo gaadhsiiyey, tasliix bay ku soo gaadhay. Waa ninka tasliix diidow, adaa cirka roobkoog. Waxa aad ku dhawaaqdeen wax idinka soconaya oo laydinka yeelaayo maaha. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay cid u talisa oo halkaa uu taagan yahay ee uu madaxweynuhaynu soo gaadhsiiyey ciddii ka sii qaadi lahayd. Haddaad cid beddelaysaan, xilkaa waxaad ku gaadhi kartaan ood ummaddaa ku kasban kartaan waa wanaag.
Dhawaaqii ka soo baxay labada xisbi mucaarad iyo cidda sida la tilmaamay ku lifaaqan oo aanan anigu garanahayn meel ay sharciga dalka iyo distoorka dalku leeyahay ay kaga taaleen lagu magacaabo wadatashiga. Horta annagu kaa garanba mayna haddaanu nahay reer Saaxil. Labada xisbi mucaarad waanu garanayn, laakiin qoladan kale ma garanayna meelay aayaadka ka soo gasha, annagu garan mayno. Waxaan leeyahay adeer, haddaanu nahay annagu reer Saaxil, haddaanu nahay, waxaanu ka soo hor jeedna oonu si cad uga soo hor jeednaanu carabka ku dhejinayna, dalkan waa dal nabaditaal, waa dal sharciye sharci leh, waa dal kala dambayn leh, waa dal ay hoggaanka cidi u hayso, dadweynaheedu ku ogyihiin cidda uu hoggaanka u hayso. Waxaanu ka soo hor jeednaa cid alla ciddii nabadda iyo nidaamkaa Somaliland u yaal iyo dowladnimada iyo distoorka cid alla ciddii duraysa. Horta haddaanu reer Saaxilna waan ka soo horjeedna.
Oo aanay go'aanka iyadu soo la guddoominin ayay cidlo iska maamuleen. Waxaannu leenahay, waar horta waddankan Dee waddan dowladi ka dhisan tahay weeye, oo ciidan buu leeyahay, wasaaraduu leeyahay, nidaamkii oo dhan ba inoo dhisan. Wax laaliyo wax inaga qaldani ma jiraan. Kol hadday sidaa tahay, dee ninka wax doonaya ee waddankan ku soo socdow, haddaad sii baabi'iso, dee wax kuu yaallaa oo aad meesha uga imanaysa mama jiraan, ila adiga sii baabi'iyey. Waxaannu leenahay midho guntigaa ku jira, midho geed saaran looma daadiyaa layidhi. Waxaannu taageersannahay madaxweynaha biyo madaadshaha ee aan haddee baydmaayo shacabkiisa horumarka u sameeyey ee wax qabtay ee gobol walba ay ka socoto horumarku. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhisay haykalkii dowladnimo, Daahir Riyaalena wuxuu sameeyey doorashooyinkii dalka ka dhacay buu qabtay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana horumarkii buu sameeyey.
Baynu nahay, waynu dowladownay. Waxa weeye nin ku hela doorasho mooyaane nin kale oo wax helayaa ma jiro. Doorashada nin weliba ha sugo. Ka doonaya inuu wax helana ee wax doonayo, waar dee adigana waa lagugu mucaarida haddaad mucaarido oo dumin keento. Dumin looma baahnaa, toosin baa loo baahan yahay. Waar dowladda ninka toosinaya waa la ogol yahay, laakiin ninka duminaya ma ogolin. Haddaannu reer Berbere nahay, cuqaasha reer Berbere iyo waxgaradka reer Berbere aanu nahay, waxaannu leenahay waar ma ogolin.
Ka hore ee mucaaridku uu ku dhawaaqay ee odhanaya dowladi ma jirto, anigu waxaan u arkaa inaan wax inoo hadhi jirin oo ay nimankaasi gacan kale ku jirto. Dowladdana waxaan leeyahay waa inay dowladdu tallaabo ka qaadaa dadka yidhi ma jirto dowladii, haddaan gacan lagu qaban oon tallaabo laga qaad.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Xafiiska UNSOM, ururka suxufiyiinta ee NUSOJ iyo weliba ururka suxufiyiinta ee ka howlgala Jubbaland ayaa tababar ku aadan xirfadaha saxafiyiinta iyo weliba sida saxafiyiinta ay u noqon lahayn kuwa dhexdhexaada. Waxay tababar muddooyinka ugu dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo ay halkaasi ugu soo gabagabeeyeen. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey tababar lagu baranahayay qaabka uu suxufiga u badbaadin karo nafsadiisa, tabinta wararka ku saabsan New Dealka, anshaxa saxaafadda iyo arrimo kale oo muhiima. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay in ka badan 29 wariye oo ka howlgala gobolada Jubbooyinka. Munaasabadii tababarkan lagu soo xiray ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Ibraahim Maxamed Bakistan, madaxa suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland Khadar Maxamuud Xareed iyo Cilmi oo ka socday xafiiska UNSOM ee Muqdisho. Seminaarkan oo soconayay muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan wariyaashii kasoo qaybgalay islamarkaana dhammaystay seminaarkan. Ugu horreyn xafladda waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jiija Khadar Maxamuud Xareed, asagoo faahfaahin ka bixiyey faa'iidadii uu u lahaa wariyaasha ku sugan magaalada Kismaayo in seminaarkan loo qabto. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Maxamed Bakistan, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ.
In tababar aan ka faa'idi doono macluumaad iyo aqoon kala duwan uu nooga furmo magaalada Kismaayo, kaasoo ay fangaraynayso ama ay soo isku soo duuday xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, ayna fulinayaan ururka qaranka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo ururka saxafiyiinta Jubbaland xaruntiisa magaalada Kismaayo. Trainingkan oo ah trainingkii ugu horreeyey oo noociisa oo kale ah oo aynu lagu qabto magaalada Kismaayo, waxaa ka qaybgelaya saxafiyiinta kala duwan ee magaalada Kismaayo, gabdhaha iyo wiilasha, tir ahaan gaaraya ilaa 29 wariye. Runtii tababarkan ayaa wariyaasheennan waxay aad ugu baahnaayeen marka hore. Waxaan rajeynaynaa inay waxyaabo badan oo macluumaad.
Waxayna ii tahay runtii farxad aada u weyn in aan is aragno, isbaranno saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Kismaayo, oo runtiina ay maaragtay tababarkan aadka qaaliga u ah oo aan isleenahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee jooga ku nool maamul dowlad goboleedka Jubbaland inay aada uga faa'iidi doonaan.
Runtiina ay tahay tababarkii ugu horreeyey, sida guddoomiyaha Jidda uu noo sheegay, oo maaragtay aan isleeyahay wax badan ayuu maaragtay saxafiyiintu ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaa ururka saxafiyiinta Jubbaland sida wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Kismaayo, oo runtiina maaragtay ay noo dareensiiyeen in maaragtay bahda saxaafaddu in ay tahay hal midow qura. Waxaa waajib ka saaran yahay inay runta sheegaan
In a professional manner,
hab maaragtay xirfadaysan,
and of course to disseminate information to the rest of society.
Isla markaasna bulshada ay gaarsiiyaan warar maaragtay dheelitiran oo maaragtay tiftiran.
Maybe if I had an opportunity to start my life all over again, I would want to be a journalist.
Laakiin haddii aan maaragtay aan idinkaga sheekeeyo waxa badan aan ku ogahay saxaafadda, ani saxafi ma naqdin.
And I think it's a nice time to be a journalist in light of the very exciting technological changes that we're seeing now.
Laakiin hadda waxay u muuqataa, uu yidhi, inay tahay xilli wanaagsan oo saxaafadda laga shaqeeyo markii loo barbar dhigo, yidhi, teknolojiyada casriga ah ee adduunyada hadda ay marayso.
Facebook, Twitter,
Facebooka iyo Twitterka.
And so in front of me I have the latest and the luckiest generation of journalists.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey wariyaashii qaadanayay seminaarkan muddada 2da maalmood ah wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan.
Wariyaasha tababarada dowladda Jubbaland waxaan u mahad celinayaa wariyaasha kala duwan oo runtii aan ogahay waxay ku shaqeeyaan, oo rag iyo dumarba leh, oo maanta aan liiga turjumayna sida ay ku shaqeeyaan iyo waxa ay maraan. Runtii inkastoo annaga aan ka fiicannahay meelaha kale, Ilaah ama hadda iska leh, xagga oo security-ga oo aan meelaha badan hadda dhibaatooyinka ugu badan wariyaasha lagu hayo aan kaga ladanahay annaga, laakiin waxaan ogahay si voluntary inay ku shaqeeyaan dad wax bartay, soo dadaalay, isxilqaamay, ilaa maantadaana ku shaqaynhaya si aan dhihi karno wadaninimo ah. Runtiina waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa UNSOM oo noo keentay in maanta training ugu horreeyey, laakiin waa inaga gabanjimiin inuu fadhiyaan rabay ma fadhiyo, horaan ooga gaabasida.
Waa markii ugu horreysay oo lagu qabta magaalada Kismaayo seminaar caynkan oo kale ah, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan wariyaasha ku sugan magaalada Kismaayo. Xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan seminaarkan, islamarkaana in badan lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne ayaa waxa uu digreeto ay soo saareen waxay ku sheegeen in guud ahaanba uusan gobolkaasi iyo degmada aysan ka howlgelayn wax gawaari ah oo lagu xiray bacaha madow ama loo yaqaano beersolka, iyadoo digreetadan lagu faray in dhammaan ballaamaha amniga ay soo qabtaan cid walba oo wadata gaadiid ay ku xiran tahay bacda madow ee beersoolka. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Cali Dhuux Mahadalle, oo la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu sheegay inay xaqiijinayaan ammaanka magaalada Beledweyne, taasoo uu sheegay inay mamnuuceen gaadiidka ay ku xidhan yihiin muraayadaha beensalka, kadib markii maalmihii dambe howlgallo aad u ballaaran ay ka soconayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne.
Muddo 3 maalmood gudahood baabuur beensal oo beensal ku xiran yahay oo aan baabuurta qaaska ee muxuu ahaa loo oggolaaday ee mas-uuliyiintu ay wataan aan ahayn oo beensal ku xiran yahay magaalada Beledweyne ma mari karo. Ciidanka booliiska degmada Beledweynena waxaan farayaa baabuurkii fulin waaya waajibaadkaas inay soo qabtaan, saldhigga Beledweynena keenaan si tallaabo looga.
Sidoo kale taliyaha waxa uu ka hadlay inuusan aqoonsanayn saldhig boolis ee laga furay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, oo uu sheegay inuu yahay mid sharci darra.
Dhowr jeer oo hadda ka horeysana waan ka hadalnay in la yidhaahdo saldhig ayaa ka furan degmada xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Arrintaas waa ka digayna, waa sharci darro, waxa waaye dembi. Awood qof u leh oo saldhig ka furi kara degmada Beledweyne ama saldhig furi kara ee aan ahayn go'aan qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ka soo baxay ma jiro. Sidaa daraaddeed ciddii ku dhawaaqday iyo ciddii abaabushay iyo ciddii ka shaqaysay Iyo ciddii aqoonsan, intaasba waa dembiilayaal qaran.
Sidoo kale arrinkaasi mid ka duwan waxaa qaba guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Maxamed Cismaan Macalin Khalaafo, uu sheegay in saldhiggaasi uu shaqeeyo, kuwo kalena haatan ay ka furayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne.
Dheerdheer ee saldhigga booliska weyn ee degmada Beledweyne, iyadoo insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo qaarna aan ka bilownay afarta xaafood, xaafad ka mid in bar aan ka sameyno ay ka shaqeeyaan, muxuu ahaay, boolis sugo ammaanka xaafadaha. Qeybaha kalena ayagana insha Allahu tacaala isbuucan soo socda aan ka samey doono barar oo ay ka shaqeeyaan si ay u sugaan afarta xaafadood ammaankooda, kaga maarmaan qofkii lasoo qabto wakti dooba in lala soo aadan, muxuu ahay, saldhigga weyn ee booliska.
Hadallada ka soo yeeraya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay u muuqanayaa mid ay ku kala aragti duwan yihiin taliyaha saldhigga booliska iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.
Intaasna daawadayaal waxaa nooga eg guud ahaanba warkii telefishinka SBC idinku talagalay. Waxaa warka kala socoteen telefishinka SBC xarunta magaalada Boosaaso. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Xasan Cabdi Farey, Xasan Gentleman. Inta aan isugu iman doono warkan warka xiga, waxaan guud ahaanba daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.